Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka habeenee Gool FM. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah daafaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Toby Alderweireld oo ku faraxsan kooxda kubadda cagta ee Spurska, Manchester United oo soo diida fursad ay ku heli karaan Gareth Bale, Bayern Munchen oo kusoo biirtay loolanka garabka duule kooxda Crystal Palace Wilfried Zaha, kooxda kubadda cagta Arsenal oo kalsooni ku qabtay inay lasoo siixan karto Dani Ceballos, Juan Manuel Mata oo ku dhiirigeliyay saaxiibkiisa Paul Pogba kusii nagaanshaha kooxda kubadda cagta ee Red Devilska, iyo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo laga yaaba in amaha kooxda uu kaga tago. Waa taa intii aad maqasheen waa qaar kamid a qodobada ugu door karaan warka habeen ee hoyga ciyaaraha dalka ee Gool FM oo habeennimo Isniin ay sii bixiso, Talaadan ay soo gelayso 22-ka bisha Julaay 2019 ayana taariikhda ku aseysan tahay. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Daafac adag ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Toby Alderweireld ayaa lagu soo waramaya inuu ku faraxsan yahay sii joogidda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Toby Alderweireld ayaa isagu waxuu yahay mid diiradda saaraya ololaha soo aadanay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xidiga heerka caalami ee u dhashay wadanka Belgium ayaa isagu lagu burburin karaa qandaraasku kula jiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham adduun gaaraya 25 milyan oo geni. Xidigani ayaana ah mid la warinayay inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxa ay kamid yihiin Roma ayaa la xirinayay 30 jirkan inay u dhaqaaqi karaan adeegiisa, balse warar soo baxay ayaa sheegayay in xidigani uu quudareynayo inuu nagi ku ah dagagida caalamiga ay kooxda ku ciyaarto ee ka dhisan North London. Toby Alderweireld ayay kasoo xigatay majaalada caanka ee Talksport: "Waxaan u maleynayaa in waqtigan uu yahay midkii ugu habboonaa. Ma doonayo in aan ka tago kooxda," ayuu yiri. "Runtii waxaan dareemayaa xaalad wanaagsan." Macalinka ayuu sidoo kale xidigani ammaanay, waxaana uu sheegay inuu yahay macalin wanaagsan oo aaminaad ballaaran siiyey. Waxa uu sheegay in astaamaha uu leeyahay tahay midda lagu talagalay hogaaminta. Sidoo kale kabtanka ayuu sheegay inuu yahay kabtan fiican oo wax badan ka bedelay hanaanka iyo qaabka kooxda ay u ciyaarto. "Xaqiiqdii waxaynu diiradda saareynaa inaanu isku dayno in shaqadeena aynu qabanno. Waxaynu u baahan nahay in aynu sameyno wax badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay midaasi. Waxaan ku wajahanahay Tottenham Hotspurna in aan baaqi kusii aado." Toby Alderweireld ayaa isagu waxa uu yahay mid uu soo gabagaboobaya qandaraaskiisa kooxda marka la gaaro 26-ka bisha Julaay. Toby ayaana ah mid sidoo kale da-du ay sii hareynayso xilli ay jiraan kooxo badan oo aan qaltaagay adeega xidigiisa. Zaraada dalka Talyaaniga ayaana xidigan adeegiisa laga baadigoobayey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyagu soo diida fursad ay ku heli karaan xidiga u dhashay wadanka Wales ee Gareth Bale. Manchester United ayaa lasoo warinaya inay hoos isaga dhigtay fursad ay ku heli kareen xidiga Gareth Bale. Xidigani ayaa isagu waxa uu ahaa mid kulankii sabdiga pre-seasonka kooxdiisa aan qeyb keen xilli ay khasaaro weyn kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Xidigani ayaa isagu waxa uu yahay mid isagii macalinka khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, taa ayaana keenaysa in shaki la geliyay mustaqbalkiisa. Zinedine Zidane ayaa goor hore carabka ku ballaariyey in xidigani uu yahay mid aan ku jirin qorshaha ololaha soo aadan ee kooxda Red Devilska ee 2019 iyo 20, isagoo sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga tago. Manchester United ayaa xidigan aada loola xiriirinayay 30 jirkan in ay qaadan karaan, waxaana xidigan uu yahay mid kooxda kubadda cagta Real Madrid waayihiisa dhaliyay wax ka badan 100 gool tan iyo markii uu kaga yimid kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur sanadii 2013-kii. Majaalada caanka ee London Evening Standard ayaa fahansan in Red Devilska markan ay tahay mid soo gabagabeyneysa xiisihii ay u qabtay xidiga u dhashay wadanka Wales.
Waxay sidoo kale heli kareen fursad qaab amaha xidigan ay ku qaadan kareen ama xitaa si joogta ah in adeegiisa ay ku heli kareen ololaha soo aadan ee 19 iyo 20, balse Red Devilska ayaa u muuqda kuwa xiisihii xidigan ay u hayeen gebi ahaanba uu soo idlaada. Wararka ayaa intaa ku daraya in hogaamiye Ole Gunnar Solskjaer damaciisi ahaa in xidigani uu soo qaato uu markani meesha ka saaray sabab ku aadan daada xidigan oo sii badanaysa, isagoo doonaya mustaqbal fog in kooxda u keena kuwaas oo tayo leh. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayuuna ka baadigoobaya ciyaartooy daayar kuwaas oo tayo leh, kooxdana kusoo kordhin kara firfircooni iyo weliba hanaan cajiib ah. Kooxda kubadda cagta Lille xidiga ka tirsan ee Nicolas Pepe ayaa si adag loola xiriirinaya kooxdan, waxaana sidoo kale jira in Manchester United suuqa ay ka baadigoobayso kooxda kubadda cagta Leicester xidiga ka tirsan ee daafaca uga ciyaara Harry Maguire, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester ka mid ah liiska ciyaartooyda ay doonayso inay soo xirigeliyaan islamarkaana ay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa markan lasoo warinaya inay kusoo biirto loolanka loogu jiro Crystal Palace garabkooda duulay Wilfried Zaha. Bavarianka ayaa markan iyagu kusoo biiray loolanka loogu jiro garabka duulay Wilfried Zaha, sida wararku ay leeyihiin. Arsenal ayaa iyadu ahayd koox aada u baadigoobaysa xidiga heerka caalami ee u dhashay waddanka Ivory Coast, balse The Gunners ayaa markan u muuqda kuwa qiimaha 26 jirkan ee 80-ka milyan ah kuwa dhibaato u arkay, islamarkaana keenay in damacoodii ku aadnaa xidigan ay soo idleeyaan. Palace ayaanan ku degdegan iibinta xidigan, iyagu u arka hanti weyn oo qiimo waali ay ku heli karaan. Super Eagleska ayaana diiradda saaraya inay sii haystaan tan iyo intay ka helayaan lacago waaliya oo ay xidigan madaxiisa duldhigeen. Bayern Munchen ayaa quudareynaysa in Zaha ay iyagu soo xirigeliyaan si ay bedel uga dhigaan midkood xidigihii kooxda isaga tagay ee Franck Ribery iyo Arjen Robben, kuwaas oo waayahooda kubadda cagta Bavarianka uu soo gabagaboobay muddo dheer oo ay safka kooxdani qayb ka ahaayeen. Kooxda ah championka Bundesliga dalka Germany ayaa ku guuldareysatay in ay la soo siixdaan Chelsea iyo daayarka ka tirsan Callum Hudson-Odoi, oo wax ka badan 7 jeer ay isku dayeen in ay dalabaadyo ka gudbiyaan, balse gebi ahaanba kooxdiisa ay soo diideen. Sidoo kale kooxda ayaa ahaa kuwo caleema saaranaya xidigaha kale ah Leroy Sané iyo sidoo kale xidiga Real Madrid ee Gareth Bale. Bayern Munchen ayaa weli wada xaajood la leh Crystal Palace. Suuragalnimada xidigan ay ku heli karaan ayayna isku dayayaan inay kooxda ku qalqaaliyaan islamarkaana ay soo xerogeliyaan Wilfried Zaha. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxa ay kalsooni ku qabtaa in ay heli karaan adeega xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos. Arsenal ayaa lasoo warinaya in markan kalsooni ay ku qabaan in ay heli karaan qadka dhexe ee kooxda Real Madrid, weliba qaab abaaha Dani Ceballos. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa si adag loola xirinayay 22 jirkan, waxaana ay u arkaan kuwa doonaya in ay soo xirigeliyaan, xilli sidoo kale uu xidigani yahay mid kooxda Real Madrid isagu aanan qeyb ka ahayn kooxda kubadda cagta Los Blancos.